Xalay dhacay si wuxuu u dhacay aad iyo aad qaab daran, fool xun. Hal baabuur baa waxaa geystay uu ka bilaabay meel la yidhaahdo, meel hoosoo la yidhaahdo adigu wadadaa dheer weeye. Marka Saabir meel la yidhaahdo ka bilaabay, baabuur dhikilaabuu ku dhacay, nin baa ku dhaawacmay, waa ka tegey. Baabuur kale ka horeeyo Faruusa buu ku dhacay, dabada kaga dhacay, waa tuuray, waa ka dhaqaaqay, waa iska socday, waddadaasuu qaaday. Wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Hubaal iyo Jararacda, meesha Buurcad meesheedu tegey, waa soo noqday. Hadduu soo noqday dariiqaasuu soo maray, nin wadadaa lugaynayaabuu afka ku qaatay. Ninkii nafta dhulka lama dhicin, waa gudbay oo waa soo gudbay. Ninkii baabuur waadaada oo raran oo xamuul sida ayuu isku ururiyey. Halkaa khasaaro badan baa ka dhacday. Baabuurkaas nin ku jiray shirka albaabkii buu goostay, isaladii oo dhan buu goostay, halkaasuu lug buu gooyey ninkii. Baabuurka halkaasuu ku gadoobay, way soo rogay, way soo rogay. Markuu soo rogay baabuur dhikilaayoo meel bannaan yaalo laga tegay, ninkii ka xelooday oo meesha kaga xelooday buu ku dhacay. Dabadeedna banaanku u baxay oo jidcaduu ku laab.
Waa maxay sababta baad is leedahay gaadhigaasi intaasoo khasaare ah uu u geystay? Tan kale, intee qof ayaa ku dhintay goobta?
Goobta waxaa ku dhintay laba qof. Baabuurka khasaarada badan geystay ninkii waday waa ku dhintay. Nin kale uu afka ku soo qaatay oo banaanka wadadaa banaankaa marayana waa uu dilay oo afku ku dhuftay. Khasaare af waa shan baabuur. Khasaarada wuxuu geystaa kala badnaadeen, waa shan baabuur. Khasaarada aadka u weyni waxay ku hadhay isagii oo baaba'ay iyo baabuurka waaraadka uu ku dhacay.
Waa gartay.
Dhaawacuna waa saddex qof.
Waa gartay taliya, waxaan maqalay in ninka gaadhiga ku dhintay markii dambe in markii hore uu soo jiiday wiil, kadib ciidanku ay xabad ku fureen, taasoo sababtay inuu khalkhalo oo markii dambena gaadhiga weyn ay isku dhacaan oo khasaarahaas uu geysto, markii dambe isagana naftiisa ku waayo.
Horta meesha uu jiiray waa jeekinka booliisku hayay. Waxa weeye jidka sodonka meeshuu wadada kaga dhaco, wadada tan faris magaalaha meeshuu kaga soo, meesha jidkaa sodonkaa kaga soo darbo weeye. Nimankaa jeekin jooga sida lay sheegay xabad hawaawaday ku rileen markuu u joogsan waayey. Meeshuu wax ku laayana waxa weeye Macruuf iyo Saabir iyo halkaas, waa halkaa meeshuu dadka ku laaya. Markii horena kusoo jiiray, markii dambena ku jiiray.
Marka gaadhigu wuxuu u muuqday mid baxsanaya miyaa?
Wax sitay iyo wax markaa aanu kuu sheegi karo ma jidho. Keligiis baa watay, saasuu la boodboodayo, waa u joogsan waaye, kontaroolka waa joojiyey, waa u joogsan waaye nimankaa jeekinka ah, waa soo dhaafay. Markaasuu baabuurkan iyo wuxuu ku dhacay ninkaanoo dariiqa ka ilaalinayo. Kuwa horay buu usii dardaray oo intuu xaggaa u socday buu dardaray.
Waa gartay.
Wax xabadoo ku dhacday, wax xabadoo loo geystay, laakiin in xabada lagu riday waa lay sheegay. Ha yeeshee dhul dheer weeye meesha inta u dhacaysa, maxaado dheer weeye. Intaa ka sokayso markuu khalkhalo shilku galaadi wax ku dhacaan.
Waa gartay. Gaadhiga markaa ma bareegaa ka lumay? Sideebaa intaasoo wax ku dhaceen hal gaadhi u geysan karaa?
Maamkiisaa dhulsanaa, waana ka helay, wax badan baanu ka helay oo daraagisa, ma garatay? Arrimahaasaa jira, ma garatay? Marka dhibtaas waa dhacday, saasayna u dhacday, dhibtuna saasay ku timi. Haddana oo wixii waxaa lagu jiraa kiis ururiskii iyo maxkamadii sidii loo geyn lahaa, xeeraalintii, dadkii oo weli aan la xabaalin, baabuurtii oo meeshii weli taal, kii wadada ku burburay iyo isagoo banaanka u baxay. Uun tabar adduun ba iska jidha, tabawiis la-aan baa jidha, dhibaataa jidha, waxaasoo dhan baanu hadda ku dhex jiraa. Weli waa taagana, xalay 6dii saac shilki dhacay.
Waa gartay. Marka laga reebo ciidamada jidboontiga joogay, idinku maadaama taraafigii tihiin, xageed ku sugnayd marka shil ku dhacay?
Xeradeedaanu ku sugnayn.
Marka waa laidin soo wargeliyey?
Waa nala wargeliyey, halkaasaanu ka gurmanay, waa tagnay. Hadda ilaa iyo weli hawshii baanu ku jiraa.
Waa gartay. Magaalada Boosaaso shilalku waa kusoo badanayaan, weliba xilliga habeenkii ah, oo in dhoweyd waxaa jirta in sidan oo kale shilal khatar badan ay u dhacaan, weliba kan ha ugu daraadee. Marka maxaa sababaya baa is leedahay in shilalku ay soo bataan?
Ma walaal adeer, ma maqlaysaa? Waxa shilalka sababaya horta habeennimadii waa dadku socodku waa yaryahay, gaadiidku waa yaryahay. Nin baabuur ama khamri caba ama xashiishad caba ama nin iska caqliganoo wixii gelaba geli baabuurka dhahaya ayaa maraya. Weliba waa waktiyaasha dambe.
Oo lime timeka la yidhaahdo waxay dhalinayaan in dhibaatadaas bay ka dhalinaysaa arrintu.
Waa gartay. Shilku markuu dhaco, idinku ka taraafig ahaan marka laydinsoo wargeliya goobtii tagtaan shilku ka dhacay, maxaa qabataan?
Waxaanu qabanaa wixii shaqadayada ah oo maxaa kamida gurmad baanu samaynaa, haddaan dhaawac ugu tagno, haddaan dhimasho ugu tagno. Hadda xalay ninka baabuurka ku dhex jiray, ninka markaan u tagnay baabuurku ku dhex jiray, ninka darawalkaa ku gogo'naa. Halkaa markaan tagnay baanu ka bixinay aanu annaga booliiska dhan qaybta wax walbaba booliiska kale wax dhan la isugu taga meesha.
Waa gartay. Haatan maxaa idinka qorshaysan shilalkan kusoo badanaya Boosaaso oo kale?
May maqlaysaa werige? Si fiican i dhegayso. Waxaa noogu qorshaysan ilaa Puntland maalinta la dhisay ilaa maanta ka dhexow waxaanu u baahnayn oo aan lahayn baanu weynay.
Oo ahaa?
Maxaa kamida waa wiish iyo ambalas. Haddii annaga marhaan aan tagno goobta, dad baanu khasabnaa, meydkii ama dhaawaci u khasabnaaba. Wiish baa haysana, qofku hadduu baabuurka hoostiisa ku jiro isagoo nool baanu ugu tagnaa, wariga fujoy, wariga fujoy, si uu leeyahay naftu ka baxda. Haddii kale dhagax iyo biindo iyo dhagaxyo iyo wixii baabuur noo qabo iyo waxaasaanu galnaa inaanu ka badbaadino la arkay, inuu ka badbaadi waayo la arkay.
Tiina waxaa tiri wiish ma haysano, oo taasoo sabab u noqotay in waxyaabaha qaar suurtageli waayaan, soo ma?
Aada iyo aad, ma jiro wiish. Boosana waxay u baahan tahay habeyn la habeeyo wadooyinka, wiishash la helo, ambalaas la helo, dad priority oqoonu leh ay ku haraanin ku joogaanin magaratay. Marka cayaarna wax cayaar ku iman kara maaha.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.